Qur-aanku waa dawo, caafimaad iyo hanuun, sida Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu sheegay haddii aan nahay dadka muslimiinta ah. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa culummada Masjidka Salaama ee magaalada Jowhar qabteen kulan qur-aan akhris ah oo socon doona muddo toddobaad ah, kaas oo ujeedkiisu yahay in Allah laga baryo in uu ka ilaaliyo cudurrada halista ah iyo aafooyinka iminka dhacaya bulshada muslimiinta ahi. Qaar ka mid ah culimmadii halkaasi xala ka qayb galay ayaa sheegay in loo baahanaya had iyo jeer in Allah subxaana wa tacaala lagu xirnaado, cibaadadana la badiyo.
Kii ay isugu yimaadeen culimmadiisii, odayaashiisii, akhyaartiisii, markay isugu yimaadeen waxay go'aansadeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in 7 maalmood qur-aan lagu akhriyo masaajidka gudihiisa. Inta jameecada ku xiran masaajidka Masjid Salaam, waxaan go'aansannay in 7 habeen aan ku akhrisanno. Ujeeddada aan u leenahay inaan ku akhrisanno waxa waaye cudurkan maanta caalamka ku faafay ee ka soo bilaawday dalka Shiinaha, ka soo bilaawday ilaa caalamka meel kasta uu gaarin, shanta qaaradood aysan jirin, ayaan rabnaa Soomaali ahaan in aan uga hortagno. Waxa wax looga hortagayna waxa waaye waa Qur-aanka Kariimka ayaa.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الحمد لله، إلهي ayaa mahad iskale jala jalaaluhu naga dhigay dad islaama annaga. Taasi waa nimcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayna siiyey, nimcatulislaam. Qur'aanku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey caafimaad, hudan wa shifaaun waraxmatan lilmu'miniin. Waxaa daba joogta walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaara. Khasaare maahana, daalimiinta wax kale ku dheefi maayaan, laakiin mu'miniintu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhigay caafimaad iyo hanuun. Ma aragtaa? Sidaas la ajligeeda anaga waxaanu akhrisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caafimaad nagu siiyo.
Annagoo culummadii ka mid ah masjidka, gaar ahaan xaafadda Kulmis, laanta Buulo Makiino, waxaan isku qaban qaabinay 7 habeenoo kaamila inaan akhrisno Qur'aankayna Kariimkaas Ilaahay noo soo dejiyey. Fafiruu ila Allaahi innii lakum minhu nadiirun mubiinun. Alla xaggiisaan u cararaynaa. Dhibaatooyinka laga sheegaya caalamka iyo adduunka laga sheegaya, cudurka la yidhaahda karoonaha ee soo degayoo ka soo bilaabday dalka Shiinaha, waddamada Maraykanka, meel kasta soo maray, annaga inuu Ilaahayna mootiyo. Ummad islaam ahaan nahay, noqoshadaynana waa Alla xaggiisa. Dhibaato walboo timaadana Ilaahayaan ku aqoonsannahay, Allaanna u laabanaynaa. Waxaan isku qaban qaabinay 7 habeen inaan akhrisano Qur'aankayna Kariimkaas Ilaahay noo soo dejiyey. Waa daawo, marka wax waliba Qur'aankan kaga hortagay.
Cudur corona ayaa ah cudur markii ugu horeysay ka dilaacay waddankaasi Shiinaha, waxaana hadda uu kusii faafayaa dalal badan oo calamka ah, waxaana sii kordhaya dadka u dhimanaya, sidoo kale dadka uu soo ridanayo. Abubakar Maxamed Bacadle, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.